Kalfadhigan maanta u furmay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa ahaa kii 15aad ee golahaasi uu yeesho. Kulankan oo caadina isku yimaadon golahu ayaa waxaa ka soo xaadiray 15 xildhibaan, waxaana lagaga hadlayey sidii dib eegis loogu samayn lahaa miisaaniyadda ay hore u ansixiyeen golahu iyo sidoo kale in warbixino laga dhagaysto guddiga joogtada ee golaha. Waxaana kulankan uu shir guddoominayey maayarka magaalada Gabiiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, uu yidhi:
Waa 19-kii bishii toddobaad. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa furitaanka kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka Gabiley. Kalfadhigaasi 15aad oo ah kalfadhiyadii caadiga ee golaha deegaanka. Fadhigan 15aad waxaa ka soo qayb galay 15 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka ee Gabiley. Ku sida caadiga ah marka la furo wuxuu ka doodaa, uu isla qaataa kolba kalfadhigaasi ajandihiisa. Golahu wuxuu isla qaatay inaynu aanu laba qodob kaga doodno, lagu lafaguro, islamarkaana laisla qaato ugu dambeynta, insha Allahu tacaala, wixii golahu soo jeediyo. Labadaa qodob oo ah qodobka koowaad, labadii kalfadhi, kalfadhigii hore iyo kan, waxa weeye warbixintii u horreysay horta inaanu fulin ahaan bixinno, in sidoo kale guddida joogtada oo matasha golaha deegaanka muddada labada kalfadhi u dhaxaysa go'aanadii ay qaateen muddadaasi ay golaha usoo bandhigaan. Qodobka labaad oo ah miisaaniyaddii golahu ansixiyey inuu dibi eegis ku sameeyo golaha deegaanku, iyadoo sharcigu dhigayo in miisaaniyadda haddii howlo jiraan 6da bilood ee u dambeeya sanadka golahu xaq u leeyahay inuu dib u eego, iyadoo hadda kahor golaha deegaanka ee Gabiley uu isla qaatay hawshii debdemiska oo miisaaniyaddii ka hor kadib nagu soo korodhay in kharashaadkeedii hawshii kasoo korodhay si kumeel gaara looga sii isticmaalo xidhka nabadgelyada. Islamarkaana kol haddii maanta waxa weeye la joogo waqtigii goluhu xaq u lahaa inuu miisaaniyadda dib u eego, miisaaniyaddii la waafajiyo. Marka insha Allahu tacaala labadaa qodob buu goluhu ka wada hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida caadigaa inay labadaa qodobo kusoo dhammaan doonaan si.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.